Wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland oo Xidigaha Tube si gaar ahaaneed isha ay ugu hayso. Caawa maxaa ka jira magaalada Raskamboni? Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa ka baxay magaalada Kismaayo oo caawa ku hoyanaya qeyb ka mid a Raskamboni. Ciidamadan Jubbaland waxay ugu talagashay inay kaga hortagto iskudayga dhaqdhaqaaqa military ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ciidan dhinaca badda ah ayay caawa soo gelisay Raskamboni. Waxaa la arkayey doonyo dheereeya oo dowladda Turkiga ay siisay ciidanka badda Soomaaliyeed oo kasoo shareecday dekeda magaalada Muqdisho, afkana aadiyey dhinaca Raskamboni. Xaaladda ayaana sii cuslaanaysa oo ciidan ayaa lagu daabulayaa labada dhinac. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku eedeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay shakhsiga ka dambeeya inuu isku dayayo inuu kala furfuro ciidanka Jubbaland iyo saraakiil laga cabsi qabo in dhinaca ra-iisul wasaaraha ay maraan. Xaaladda Jubbaland, gaar ahaan Raskamboni, dagaaladii maanta ka dhacay maxaa xog ah oo laga helay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhawaada. Waa habeennimo ayay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Novembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aagan Raskamboni waa la isku horfadhiyey, waxaana muuqatay in tan iyo shalay dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa oo diyaarado ka soo qaaday magaalada Muqdisho ay ka dejiyeen halkaasi garoon macmala oo ku yaala. Ciidamadan waxay isugu jiraan Haram Cad iyo weliba Gorgor, waana ciidan dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay in Jubbaland ay kula dagaalanto. Laakiin saraakiisha ciidankan waxay sheegeen inay halkaasi u tageen in ay kala wareegaan howlgalka ATMIS oo waqtigiisa sii dhammaanayo, xeryaha ay banayn doonaan. Haddaba daawadayaal, goobtan marnaba Axmed Madoobe kama fakaraynin in dowladda Soomaaliya ay ciidan soo gelin karto. Axmed Madoobe marnaba kama fakaraynin in dowladda Soomaaliya aag ay halkan kaga furi karto, iyadoo lagu soo beegay shalay oo lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasna lagu dhaariyey. Axmed Madoobe wuxuu ku tilmaamay ciidamadan inay yihiin ciidan u muuqda in markaasi la siyaasadeynayo, laakiin uusan aqbalaynin oo wax walba oo dhaca uu iska qaban doono ciidamadan. Haddaba daawadayaal, xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya meel xun ayay kusii socotaa oo waxaa muuqata in gacan military lagu siganayo, maadaama dagaallo goosgoosa ay ka dhacayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid ah deegaanka Raskamboni oo labada dhinac ay ka kala joogaan ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Xalay dagaal kooban ayaa dhacay kadib markii ciidan doonayay inay xeebta kusoo xirtaan oo Kismaayo ka yimid, doonyo dheereeyana watay, rasaas ay ku fureen ciidan ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan Raskamboni. Waxaana maanta xigay gelinkii dambe dagaal kooban oo isla Raskamboni ka dhacay oo isaguna aan lahaynin macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan qaabka ay wax u dhaceen iyo weliba khasaaraha labada dhinac macquulka ay tahay in uu soo kala gaaray. Dhulkan dadka yaqaan waxay ku tilmaamayaan inuu yahay dhul kayn ah oo ciidanka inay ku kala adkaadaan ay adkaan doonto, geedo lagu gabada laga heli karo, islamarkaana dhul baaxad leh ah, islamarkaana ciddii deegaanka kala taqaana istaraatiijiyadda military ee halkaasi looga howlgalayo ku guulaysan karta. Waxaa xusid mudan daawadayaal in ciidamada xoogga dalka ee Gorgor iyo ciidanka Haramcad ee Muqdisho laga keenay ay hogaaminayaan saraakiil ku hayb ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin rag deegaanka aada u kala yaqaana, arrimaha ciidanka Jubbalandna qaarkood horay uga soo shaqeeyey. Dhinaca Jubbaland daawadayaal, iyaguna doonyo ayaa tan iyo maanta ay ciidan kaga daabulayeen magaalada Kismaayo, ciidankan oo la geenayo magaalada Raskamboni, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan. Maanta waxaa la baahiyey ugu yaraan 39 ilaa iyo 40 askari inay ka goosteen Jubbaland oo ay u galeen ciidamada dowladda. Warar kala duwanaa ka soo baxaya. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidankan doon ay saarnaayeen ayaa la luntay, waxayna la tagtay goob ay saldhig ciidan ku lahaayeen ciidankii laga keenay magaalada Muqdisho, sidaas ayayna ciidanka ugu gacan galeen. Halka wararka qaar ay leeyihiin ciidankan si iskooda ayay isku dhiibeen, waxayna sheegeen in daruuf adag ay ku shaqaynayeen oo ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka inay qayb ka noqdaan. Wararka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliya Khaalid Cabdulaahi iyo weliba taliyayaal kale oo deegaanka jooga inay ballan qaadeen askari kasta oo Jubbaland dhinaceeda iska soo dhiiba in nambarkiisa askarinimo ee federaalka la siin doono, mushaar loo qori doono, haddii dhibaato caafimaad ay soo gaartana si gaar ahaaneed xaaladiisa wax looga qaban doono. Marka daawadayaal, waxaad moodaa in xaaladda Raskamboni aad ay u adag tahay.
Labada dhinac ciidan ayay ku daabulayaan, ciidamadan oo la fahamsan yahay inay alalaasaan inaan loo wadin ee ciidankan dagaal ay u diyaar garoobeen. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah awoodda labada ciidan. Ciidanka xoogga dalka ee halkan la geenayo waxaa u dhammaystiran saadkooda oo dhan, xitaa baabuurta gaashaaman diyaaradda ayaa soo qaadaysa. Ciidanka Jubbaland iyaguna wixii ciidanka ay u baahan yihiin baddaa loo soo marinaya, waxaa la keenayaa Raas Kamboni. Marka waad dareemi kartaa diyaar garow dagaal oo xooggan ayaa socda. Dad badanaa ka digaya dowladda Soomaaliya inay joojiso ciidanka ay geynayso deegaanka, halka dadka qaar ay ka digayaan Axmed Madoobe ciidanka uu halkan ku daabulayo, iyagoo leh ciidankanna keen, dowladda Soomaaliya ayaan ku wareejinaynaa, iyadaa qarameynaysa. Madaxweyne Axmed Madoobe Kismaayo abaabul ayuu ka wadaa. Shirar aan kala joogsi lahayn ayaa ka socda madaxtooyada Jubbaland. Shirarkan ayaa lagu qeexay inay yihiin kuwo looga tashanayo iskudayada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo fashilin lahaa. Axmed Madoobe marka sidan oo kale xaaladda ay ugu xun tahay oo duulaan uu wajahayo, wuu yaqaanaa sida uu isku fardaamin karo. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne Axmed Madoobe taatika nuucee ayuu la imaan doonaa si uu u fashiliyo dowladda Soomaaliya. Caawa xaaladda labada dhinac wax dhaqdhaqaaq ah oo weyn oo jira lama soo sheegin. Horta deegaankan, daawadayaal, hadda ciidamadan ay kusii qulqulayaan ee kuwa xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland waa deegaan istaraatiiji ah. Waa deegaan aan lahayn wax xiriir telefoon ah oo network ma laha. Dadka xogaha aan kasoo xiganayno waxay joogaan Muqdisho qaar, kuwa xoogga dalka xogaha ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga iyo dhinacyada kale amniga ayaan ka helaynaa, halka wararka ku saabsan Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqeeda magaalada Kismaayo aan ka helayno. Saraakiisha qaar ee Kismaayo aan kala hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in deegaanada ciidamada ay joogaan isgaarsiin aysan lahayn oo wax lagu wada hadlayo ay tahay dhinaca taleefanadan satellite-ka ku xiran ee la yaqaano. Sidaa daraaddeed marka waxay leeyihiin mararka qaar way adag tahay xitaa in la ismaqlo, laakiin sidaa oo ay tahay wixii macluumaad ah ee jira iyaga ayaan ka sugaynaa oo noo soo gudbinaya hadduu Eeba ka raali noqdo. Raaskamboni waxay foolanaysaa wuxuu eg dagaal, dagaalkaasi oo haddii uu dhaco wiilal Soomaaliyeed in ay ku leedaan ay qasab noqonayso, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku dhegan yihiin Axmed waa in lasoo xiraa. Axmed dowladnimadii ayuu ku xadgudbay in 7 daqiiqo uu isku doorto magaalada Kismaayona uu dhex fadhiyo, mar kalena madaxweynaha Jubbaland loo aqoonsado waa habeenkii xalay tagay ayay leeyihiin. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu leeyahay madaxweynaha saxda ee Jubbaland anigaa ah, ciidanka anigay hoos yimaadaan, amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland anigaa maamula. Ma jirto sabab ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan xadgudub iigu sameeyaan. Xaaladda halkaas ayay taagan tahay, mar kastana way isbedeli kartaa xaaladda. Dagaaladii dhacay maanta ilaa iyo xalay wax xog rasmi ah oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo laga heli karo ma jirto, sababtoo ah xagga isgaarsiinta cilada ka jirta. Marka wixii macluumaada ee soo kordha Xidigaha Tube inaad isha kusii hayso ayaan rajeynayaa. Waxaana kusoo gudbin doonaa xog sugan oo gunta hoose ee dhacdooyinka aan kaaga keeni doono. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.